بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Maanta waxaan qaadanaynaa darsigeenii 14aad ee duruustii aynu ugu talagalnay Ramadaanka. Marka waxaan soo wadnay maa bacda Ramadaan, qofku muxuu sameynayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo hadlay qofka sooma iyo fadliga uu leeyahay iyo tarbiyada naftiisu ay soo qaadatay iyo sida mataqaanaa uu soo soomay iyo qofkii hal maalin sooma Ilaahay dartiis inuu Ilaahay isaga iyo naarta dhexdooda inuu dhigayo god weyn oo intay cirkii dhulku isu jiraan oo kale la-eg baa Ilaahay kaga difaacaya. Yani qofkaas qof Ilaahay dartiis u soomay naari uma dhowowey. Sidoo kale xadiiskii Abi Hurayra, qofkii fii sabiili illaahi u sooma waxaa wejigiisa laga dheeraynayaa naarta in la eg 70 sano. Marka qofka muslimka ah waxaa laga doominaya inuu ku toosnaado Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala oo uu daa'imo daacadaas Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa intay geerida uga imanayso, isagoo cibaadadii iyo daacadii Rabbi ku sugan. Maxaa yeeley Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahaaga caabud ilaa ay kaaga timaado geeridu, ilaa ay kaaga timaado. Sidoo kale Ilaahay wuxuu xusay Nabiyullaahi Ciise maruu ka hadlaya calayhi asalaam: wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan. Ilaahay wuxuu ii dardaarmay buu leeyahay salaada inaan la imaado iyo sakada inaan bixiyo maa dumtu xayan. Marka qofku intuu nool yahay daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu dabada hayo oo tawxiidka dabada hayo oo cibaadada dabada hayo oo uusan marnaba ka tegin ee ku dhex jiro ayaa la doonaya. Oo cibaadaba cidaaba kuu dhibto, xaj kuu dhibo, cimro kuu sii gashid, soom sii gashid, sunna ah, salayaad sunnayaa sii gashid, salaatuleilkaaga aa wadatid. Yani cibaadaadkaas ayaa waxaa lagu garanayaa in qofkaas laga aqbalay camalkii hore. Waxaa la yidhi waxaa lagu yaqaanaa in la aqbalay ama qofkaas qubuul alle xaggiisa camalkiisa laga aqbalay alxasanatu bacdaha alxasana, in wanaaggii wanaag ka dambeeyo. Marka walaalayaal, maanta darsigaana wuxuu ku saabsan yahay inaynu daacadii Rabbi joogtayno. Marka ma jidho meel yool ah oo qofku camalka saalixa ah uu kaga dhammaanayo ila almowt, dhimasho maaha. Marka waa inaan ka digtoonaano inaan fududaysano daacadka Ramadaanta kadib, oo aan ka digtoono macaasida bacda Ramadaanka, sidaad awalba uga diganayseen oo uga cararayseen oo looga cararayay Ramadaanta iyo keyrkeedaba. Waa inaan qofku uu sidaas mataqaanaa uga fogaado Ramadaanta. Ogaadana adduunyadu waa masraca lilaakhira. Adduunyada inta lagu nool yahay waa beer wax ku beeranaysid, waxaad ku beeratid ayaad goosanaysa. Adduunyadaas aragteen oo dhan waxay beer u tahay aakhiro wixii aad goosan lahayd. Hadaa wax wanaagsan goosatid, faman zaraca khayran bay dhahan wajada khayran, qofkii khayr beerta khayr buu helaya. Waman zaraca sharan wajada sharan, qofkii belo beerta iyo macaasi iyo dunuub la yimaadana haddee beladii u beertay oo beri goosanaya, laga ciqaabaya, lagu cadaabaya. Shayaadiintu waxaa la yidhi waa la soo daayaa bacda Ramadaan, xargahoodayna soo goostaan. Mu'minkuna wuxuu leeyahay cadow fara badan, waxaana u horeeya shaydaanka rajiimka ah oo la dheereeyey ayaa ugu horeeya cadowga uu leeyahay. Maxaa yeelay sidoodana naftu, qofka nafta insaanka Ilaahay geliya, Qur-aanku saddex nafood buu sheegay: ammaara bisuu, lawaama iyo mutma'ina. Saddexdaba Ilaahay aayad buu ku sheegay: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu, waatuu lahaa Nabiyullahi suuratu Yuusuf. Nafta waxaa ka mid ah mid xumaanta ama dhah, ilaa maa raxima rabbii, ciddii Ilahu naxariista maaha, naftaadii baa xumaantu ka amraysa. Waatuu lahaa shaacirkii: wakhaalif innafsa washaytaana wacsihima. Nafta khilaaf, maxaa yeele naftu inta badan hawadaada raac bay ku dhahaysa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, bal ka warrama qofka hawadiisii ilaah ka dhigtay, yani waxay hawadiisu furaysana.
La imanaya waxay hawadiisu diiddo oo hadduu doono daacada Rabbi ahaadana diidaya. Marka cafwan, marka naftu waa amaara bisuu mid la yidhaahdo kow oo suuraddaas Ilaahay ku sheegay, iyo lawaama, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi lawaama. Waa nafta canaanta badan oo qofku markuu dembi la yimaado canaanata oo tiraahda: "Ilaahay subxaanahu watacaala, saan maxaa saa u samaysay? Maxaa saa u yeelaysaa? Alla haddaan samayn lahayna, alla maxaa igu wate?" Haadaa lawaama, qofkiibaa canaan iyo mataqaan. Midna waxaa la yihahdaa mutma'ina oo dadka ahlu khayrka ah, ahlu jannaha baa Ilaahay siiyey. Yaa ayuha nafsu, yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, taasna cibaadada Ilaahay, addoommada Ilaahay uu raalliga ka yahay ayaa la siiya. Marka naft waxay amraysaa inteeda badan amaara bisu wey, ilaa man maahan raxima Allah, Ilahay u naxariista maaha, ilaa maa raxima Rabbi, cid Ilahay u naxariista maaha. Sidoo kale aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: "Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu." Waanu ognahay waxay naftiisu ugu sheekaynayso. Wanaxnu aqrabu, aayad kale, ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaan, isla aayadaas, can alyamiini wa can ashimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku wuxuu ka hadla ma jiro ilaabase raqiib iyo catiid baa waardiyna. Marka walaalayaal, nafta amaarada ah xumaanta ku amraysa waa inaad ka digtoonaatid. Naftu waxyaalaha ay kugu sheekeynayso oo dunuubta macaasidana waa inaad ka digtoonaatid oo iska ilaalisid. Bacda Ramadaan marka waxaa kulma waswasada nafta maca waswasati alwasaawis alkhannaas, shaydaankii khannaaska ahaa waswaaskiisi iyo naftii waswaaskeedii baa kulma. Laakiin waxaa la yidhi: "Walaakina kayda shaydaani daciif." Aad bay u tabardaran tahay dhagartiisa oo wuxuu kaxaysan karaa qof mataqaanaa aad mataqaanaa u dhagran buu kaxaysan karaa, maahan qof soo jeedo wardinayo oo dikrigiisa haysto Qur-aankii uma iman karo. Sida Ilaahi subxaanahu watacaala uu inoo sheegay, muraadka laga leeyahayna ay ahayd qofka muslimka ah inuu qaato digtoonidiisa cadowgiisa, waana inuu qaataa biasbaabi alwiqaaya. Asbaab alwiqaaya waxaa la yihahdaa sababaha waxyaalaha qofku isku ilaalin karo oo sabab u noqon karo inuu isku ilaaliyo oo min makaayidi shaytaan, shaydaanka dhagartiisa ah, oo an yataxasana minhu bikatrati dikri illahi taala. Waa inuu qofku iskaga ilaaliyaa. Marka meelaha qofku wuxuu iskaga ilaalin karo shaydaanka waxaa ka mid ah weese qabkaa ka mid ole. Daa'iman qofku inuu weese qabo, markaas suuliga shidba weeseyso. Koo waxaa ka mid ah dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, adkaaru sabax walmasaa, aladkaar bacda salawaat. Markaad iska soconaysid, Qur'aan iyo adkaar: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. 100 jeer haddaad tidhaahdid, shaydaanka xirsi bay kaaga noqonaysaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Lacag kaa dooni mayso, biyo kaa dooni mayso, shidaal kaaga bixi mayo. Wardigaas inaad joogtaysid waxay ka mid tahay waxyaalaha asbaab ulwiqaaya, sababaha keenaya in mataqaana shaydaanka aad ka ilaashanaatid ama mataqaana aad dhufays ka gashid ayay ka mid tahay. Asbaab ulwiqaaya oo kale waxaa looga oran karaa markii qofku face maskiga xirto oo kale, boorka iyo dadka qufacooda iyo inta badan waxa la dhahaa waa asbaab ulwiqaaya. Marka meelahaas ayaa laga gelayaa. Waman ictasama billahi casamahu llahu min makaayidi shaytaan. Qofkii Ilaahay isku xira oo Ilaahay qabsada xarigiisa, Ilaahay shaydaanka iyo dhagartiisa uu ka ilaaliya. Marka bisha Ramadaan, walaalayaal, waxay ahayd madaraso iimaani ah oo baraysa qofka muslimka ah alcadiid min adduruus, casharo fara badan ayay qofka muslimka ah baraysa bisha Ramadaan. Duruustaa waxaa ugu muhiimsanayd ay muhiim tahay inaanu sheegno qofka muslimka inuu ka soo baxo bisha Ramadaan soomkeedii ana lilcibaadati waliimaani xalaawa, an yakhruja biha almuslimu min shahri siyaam huwa ana lilcibaadati waliimaani xalaawa, inuu bisha Ramadaan ka soo baxo isagoo cibaadadii usii macaansanaya, qiyaamu leylki iyo soomka, Qur-aan akhriski iyo masaajid fadhigii iyo sadaqadii iyo afurintii dadka, isagoo u macaansanaya.
Alla maxay kaaga dhammaatay le inuu ka soo baxo ayaa waxay ka mid tahay duruusta laga qaadanayo oo qofka naftiisa uu ku arkayo. Walidaacati ladda, cibaadada waxay leedahay ama daacada Rabbi macaan bay leedahay. Walisilati billaahi bahjatun fi nnufuus, Ilaahay qofka inta badan xiriiriyana wejigiisa nuur baa lagu arkaa. Marka waxaa la yidhi farqiga u dhexeeya macaanka daacada iyo macaansiga macaasida, ilaa macaasidu macaansiba iyaga laftigoodu leeyihiin. Waxaa la yidhi maxay tahay farqiga udhexeeya qofku Ilaahay inuu la munaajoodo oo Rabbi la hadlo subxaanahu wa tacaala oo cibaado ku dhex jira, cibaada bilcibaada, cibaada bilcibaada, cibaado cibaado gaartay, ma garata? Waxay noqonaysaa marka macaansigaa marka uu danaynayo oo leeyahay alla cibaadadaas, waxaa la yidhi waxay kaga duwan tahay tan macaasida. Cibaadada macaansigeedu waa baaqiyatun khaalidatun muttasilatun binaciimi alaakhirati, xataa low laaqa almu'minu mashaqa waqta adaa'iha. Wuxuu leeyahay sheikhaanu farqiga udhexeeya macaansiga daacada iyo macaansiga macsiyada waxa udhexeeya macaansiga qofku u macaansido oo umateed u hayo oo daneeyo oo u baahdo oo ishtiyaaq iyo jacayl u qabo inuu la yimaado keenaysa waxa weeye macaansiga cibaadada ama daacadu waa joogto, waa waaraysa ilaa qofkii uu naciimadii aakhiro uu ka gaaro. Xataa qofka muuminka ah cibaadada hadduu mashaqo kala kulmayo marka uu gudanayo, mashaqadaas waa suulaysaa, laakiin macaansigii baa haraya. Kulamaa tadkuru taaca waxtasaba thawaabaha, mar kasta ou daacadii xasuusto wuxuu ka ajar gurubsanayaa ajarkeedii ama thawaabkeedii. Halka macaasida macaansigeedu qofka markuu caasiga ahi la yimaado macsiyadii uu ka helayo ay tahay ladda caarida, macaansi oo iska imanaya markuu samaynayo, kadibna wuu zuulayaa, kadibna waxaa ka dambaynaysa alxasra, qoomamo iyo nadaamo. Adduunyada intuu joogo waa qoomamoonaya, alla maxaa igu watay buu dhahay. Markuu aakhiro tagana waa cadaab, maa lam yatub ilcaasi wa yarjic ilaa rabbi, hadduusan toobad keenin qofkii caasiga ahaa oo Ilaahays uusan u noqon. Marka ladada cibaadadana way joogaysaa ilaa qofka aakhiro uu ka tegayo oo Ilaahay nimcadiisa uu ka helayo. Waa wax qalbigaaga ku jiraya oo mar walba aad aada u danaynaysa oo aada ugu macaansanaysa oo aada ugu raaxaysanaysa, xataa dhibta aa ka maraysa aadan dareemayn. Ama ladada iyo macaansiga laga helo macsida waa caarida, waa mid soo darinaysa markuu qofku samaynayo, markuu khamrada cabo, markuu zinaysto, markuu dembiga ku dhaco, markuu maalka xaaraanta cuno, waxaa laga yaabaa inuu wuxuun yar ka macaansado, laakiin wa tabqa alxasra way suula. Caarida waxa la yihahda waa wax saa kuu soo maray kaa tegey, kuguma daahayso. Laakiin maxaa qofkii baaqi ku noqonaya? Qoomamo iyo mataqaanaa xasra. Xasradu waa inuu dhaho alla maxaa igu watay waxaas. Sidoo kale iyo cadaab alaakhira hadduusan ka toobadkeenin. Marka qofka muslimkaa bisha Ramadaan wuxuu dhadhamiyaa baa la yidhi cibaadada macaansigeeda iyo inuu Ilaahay la xidhiidho. Calaamad bayna u tahay qofka mu'minka naftiisa, aad bayna uga sarreysaa shahawaadkiisa iyo waxyaalaha shahawaadka, aad bay naftiisa uga sarreysaa iyo waxyaalaha hooseeya. Qofka mu'minka wuxuu doonanayaa Ilaahay jacaylkiisa ayuu doonanayaa, ayuu wuxuu ka doonanayaa nafta jeclaanteeda iyo bashariga ah. Cibaadada Ilaahayna waa qaayada loo abuuray insaanka oo dhan. Ilaahay subxaanahu watacaala waatuu lahaa wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun. Mar kasta ama Ramadaan joog ama khayrkeeda joog, cibaado unbaa lagu abuuray. Marka walaalayaal, waa inaynu ka dheeranaa fahamyada khaldan oo lagu soo daraya diinta Islaamka, sida fahamyada la odhanaya diinta iyo nolosha waa in la kala saarayo waaqaca. Qofka muslimka noloshiisu dhammaanteed waa cibaada walaale. Ilahay waatuu Qur-aanka ku lahaa qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda Iyo nusugayga iyo noloshayda iyo dhimashayda Rabbi baa iskale. Marka waxyaalaha Islaamka uu la gaarkaya waxaa ka mid a waa diin shaamila xagga nolosha. Qofka muslimka ah marka inuu usre qoyskiisa iyo camalkiisa iyo arrimihiisa uu ku mashquulsanaado waa diin weyn. Marka aniya saalixa ayaa la iska rabaa, walaalayaal. Niyada wanaagsan mararka qaarkood cibaado ayay noqotaa, markii wax wanaago cibaado aad niyotid. Sidoo kale waxaa la iska rabaa xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagsan inaad la timaadid, wa tacaamul maca annaas, dadkiina inaad kula dhaqantid, inaad dadkiina kula dhaqantid. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma." Aayaddan waa aayad mataqaana aada saameyn ugule dadka Qur-aanka intay barteen oo xifdiyeen haddana Qur-aanka ilaaway. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka ka jeensada dikriga oo laga wado Qur-aanka iyo cibaadada Rabbi, dadka cibaadada ka taga, fa ina lahu maciishatan dankan, waxaanu u samaynaynaa nolol ciriira, noloshaan ku ciriiriyeynaa, qahar iyo wareer iyo dhibaato ku nool yahay, faqriga iyo shidada iyo xanaaq iyo jaynafka ka muuqda ma malayn karaysa. Sidaa daraaddeed baa marka qofka waxaa la doonayaa inuu noqdo mid noloshiisa dhan ay Qur-aanka iyo diinta Ilahay iyo cibaadada ku dhex jiraan. Kaaga sii darana aakhira waxaan keenana isagoo indhala abali. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum," maalkiinu yo ina mashquulin, "walaa awlaadukum," iyo ciyaalkiina, "can dikri illaah," Ilahay cibaadadiisa ayna ka mashquulinin. "Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun." Qofkii sidaa sameeya adduun iyo aakhira waa khasaare. Marka walaalayaal, waa inaan ku dadaalno cibaadada Rabbi maa bacda Ramadaan. Ramadaan wixii ka dambeeya waa inaan cibaadadii Rabbi aynu dabada qabsano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku tilmaamay: "Man lam tanha salaatuhu can alfaxshaa'i waalmunkar falaa salaata lah." Cibaadadiisa iyo salaadiisa iyo khayrkiisa qofkasa xumaanta ka reebin, yani salaadaas waxba u tarmaysa, salaadda waxbaa ka khaldan. Wuxuu kaloo nabigu sheegay haweeney soomi jidhay oo habeenkii istaagi jidhay oo sadaqayn jidhay, sadaqa la bixi jidhay, laakiin deriskeedii dhibi jidhay. Qaala hiya fi naar, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka yuu noqonin xaalkeenu sida dadka xaalka qaarkood uu noqdo, markii ay baxda Ramadaantu oo maalinka ciidda ay ka baxaan ayay waxay ku furfuraan macaasidii iyo fusuuqii, Rabbi daacadiisa laga dheeraado. Wa calayna an nakuuna bacda Ramadaan, inaanu mataqaanaa Ramadaan kadib kuwa zaad qaata cubuudiyada Ilaahay oo xaqul cubuudiya laga helo oo ku camal fala sida Ilaahay uu keenayo aayaadkiisa iyo Qur-aankiisa ayaa layna ka rabaa. Dariskeenii Ramadaaniga ahaa maanta intaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Waxaan iniisoo sheegi doonaa kitaabka kale oo aynu bilaabi doono bacda Ramadaan baan insha Allahu iniisoo duubi doona. Markii Maaj ay dhammaato ayaan soo sheegaya haddii Ala yidhaahdo, codkaasna soo duubi doonaa. Walxamdu lilaahi rabbi.